Masaajidka maala yani in loo seexdo waa laga fiicay arrimaha noocaas. Marka ani haddaan ra'ligayga caamiro, dadku waxaa waaye waa arrintaas inay wax ka bedelaan waaye.
Ilaa haddii la dhahayo waxaa waa nin walba markuu subaxii soo kaco haddana masaajidkaa seexdo, waxaa imaanaysaa xoogaa ajirkaaga waxa laga yaabaa wax iska dhibaan. Marka dadkaas waxaa dhihi karaa qoraxda ha dhacday ay saas u yeelayaan macnaha.
Aad saa u socdo, waxaa tagaa gurigeeya aa seexdaa. Ani masaajidka cibaadada u tagaa, mee dheel iyo fiido wax iskaaga dub muu tagaa ani.
Kule aniga labadaba waa u tagaa, cibaadada waa u tagaa, waqtigiina waa iskaga dhumiyaa.
Maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, welibana maalinta sagaalaad, waxaa jira dad badan oo rag ay u badan yihiin u jiif doonta maalmaha bisha Ramadaan masaajidaha inay seexdaan ayaa waxaa soo badanaya walaaca ay ka muujinayaan bulshada qaarkood in dadkaas waqtigaabiska u tagaya ama jiifka u aadaya masaajidadaha in ay qalad tahay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha STV Soomaaliya ayaan dareenkooda wax ka weydiinay sida ay u arkaan dadka inta badan waqtiga isaga lumiya ama jiif u doonta beedka Alleh oo ah meel cibaado loogu talagalay, si ayagana ay jiifka iyo bisha Ramadaan maalinta ay waqtigeeda isaga soo gaabiyaan. Dadka aragtidooda ayaa waxaa ka mid ah qaarkood sidaan.
Waxaa sababay ninkii la yidhaahdo dadku maadaama ay bisha barakeysantay sooma yihiin, waxaa la rabay inay kitaabada iyo waxaa qarsadaan oo cibaadada ay u baxaan. Marka masaajidka maala yani in loo seexdo waa laga fiicay arrimaha noocaas. Marka ani haddaan ra'ligayga caambiro, dadku waxaa waaye waa arrintaas inay wax ka bedelaan waaye. Waa sax inay shaqooyin kala galaan, inay xaafado kala aadaan, inay ilmaha qur-aan ku meeriyaan. Waxyaabo badan waxaa jira oo asaasi oo arrimahaas ka roonba. Marka waa inay wax ka bedelaan hawsha noocaasa. Waa la dhihi karaa bini aadam dadka qaar suxuurta ku hurdi kara. Marka waa inay wax ka bedelaan hawsha noocaas. Marka amba iska cibaadaysa amba waa shaqayha. Marka jiifka waaba necbahaba, jiifna laysma baraaba siisa dhan. Ninka raggaa jiif kuma roone moogtahay. Waa inaan la shaqeeyaa, waa in la cibaadaystaa, in ummadda wax la baraa.
Soonkuna wuxuu ku qurux badan yahay oo xataa diinta islaamka ayna faraysaa in mataqaanaa hawlo la qabto ama waxa waaye aad is oomisay. Ilaa haddii la dhahayo waxaa waa nin walba markuu subaxii soo kaco haddana masaajidkaa seexdo, waxaa imaanaysaa xoogaa ajirkaaga waxa laga yaabaa wax iska dhibaan. Marka dadkaas waxaa dhihi karaa qoraxda ha dhacday ay saas u yeelayaan macnaha. Qoraxda waa inay dhaafto, waxba ma akhrisanayaan ama waxba ma qabsanayaan, ma shaqaysanayaan, keliya hurdo, salaada tuko ku laabo hurdo. Marka taasna waxaan leeyahay hala joojiyo. Qof kasta oo ka mid ah dadka masaajidda maalinta seexdaa shaqeeya, xitaa waxa qabta garan weydo, masaakiinta caawiyo, waxaa waaye meelaha la hagaajiyo insha Allah. Aniga ma kamid yahay maalinkaan shaqaynayna xataa waxyaabo kale iska tirin geystaa, suuqyada kale caalamiga ah ka shaqaystaayo, waa is mashquulaya. Waqti lumis le waa kulleto, wax kale ma jiraan. Haddii wax kale jiraan gurigiisu seexan lahaa soo maaha. Meeshaan buuq la'aantaas xoraan waqti ku lumiyo, waxaana qur'aan ma akhrisanayo, waa akhristo iska seexanaa. Masaajidka cibaadada Ilaah baa lagu tago, in lagu tukado, in wax lagu akhristo, in lagu mataqaanaa si degan oo qurux badan lagu joogo. Waa inta un diray waxaa waaye inay mataqaanaa joojiyaaniin hadallada masaajidka dhexdiisa waxyaabaha kaga hadlayaan. Weliba dhalinyarta waxay sameeyaan in cayaara iyo gaala wax lamid ay kaga sheekeeyaan, ha joojiyaan. Kuwa seexanayana oo mataqaanaa dadka waaweyn oo dee culummada kuma jiraan, laakiin dhalinyarta ka hadlaya oo meesha buuq iyo hurdo ku furaysa, waxay yara joojiyaan insha Allah.
Fikradeeduna waxaa waaye waa ka mid ahay marmaraa iskaga tuurtaa, inkastoo xaaladaha ay xun yihiin. Kuley soon waa ummadda qaar cibaaday u tagaan, ummadda qaarna waqtiga iskaga lumiyaan. Kuley aniga labadaba waa u tagaa, cibaadada waa u tagaa, waqtigiina waa iskaga dhumiyaa. Sidaasaas leeyahay dadka oo xaafadaha maaragta oo maalayacniga oo iskaga seexanayaan inay iska dayaan aan rajeynaa. Dabcan waa la dhihi karaa kuwa oo maaragtay waddada toosan ku socdaan qur-aanka iskaga dhumiyaan, laakiin kuwa maalayacni u tagaan jiifka iskaga dhumiyaan. Kuleyba haddii maaragtay jiifka abadsanne cibaadadana iskaga badso. Wallaahi soon kale soonkaa oo naga bato gaajadii aan guweysa.
Haddii aan wax ka dhaho, maxaa la masaajidaha kuwa oo ku nasta ama oo waqti iskaaga bixiyo, masaajidka waqti ma lagu bixiya iyada maxaa lagu cibaadaystaa oo maxaa la bil Ramadaan ay tahay oo bil oo Qur'aan la soo dejiyay ay tahay. Masaajidka waa cibaadada loo tagaa. Dadna waxay u tagaan, dadna maxaa la fiidoyaal inay kasoo duduubaan ee TikTok soo dhigayaan oo maxay dhahayaan masaajid hebelaasaa loo buuxaa oo la jiifaa. Kuwa saas dhahayaan social media waxaa la talinaya inay iska dhaafaan. Waxaa masaajidka waxaa loo tagaa cibaado, bil Ramadaana loo jiraa. Haddii oo dadka hurdooyo, ninka hurdooya kaa fiican oo cibaado oo ku jiro oo u socdo maxaa la ajir marka uu soo gelayo oo niyadiisa oo ka dhahay naweyt sunnatul ictikaafi, maxaa la dhahaa, ninkaasaa kaa fiican 100%. Waxaa dhahaya kuwa social media soo dhigayaan inay sawir soo qaadaan, maxaa la dhahaa, kuwa masaajidyaasha ku hergalayaan oo ku cibaadaysanayaan iska dhaafa. Wallaahi khalad waaye, masaajid waa lagu cibaadaystaa, masaajid baytullah waaye, saas iska dhaafaan indhaalaya hal iska dhaaf.
Ma hadda saa u socdo, waxaa tagaa gurigeeya aa seexdaa. Ani masaajidka cibaadada u tagaa, mee dheel iyo fiido wax iskaaga dub muu tagaa ani.
Dabcan waxaa keenaayo qofkii uu sooman yahay soon. Midda kaleetana bishan waa bil cibaado. That's why runtii qofku inuu masaajidka ag dhowaado, qur-aan badan akhriyo, dan qur-aanka bacdina dee xintii salaad ilaa salaad dee inuu isaga nasto masaajidka, maruu qur-aan akhriyo iyo maruu nasiino ku nasto, way fiican tahay. Wax hadda dhibaataa oo la dhihi karo macnaha calashaan oo kale way leedahay ma jirto. Waa sax, masaajidka cibaadada loogu talagalay, laakiin in lagu nastaane wax dhibaato ay keeni karto kulleyba ani ahaan ilama jirto. Laakiin dabcan haddii in case aan salaad ama aan arko kaleeto inaan daalanaho kaleeto, kabacdii aan u arko runtii in xoogaa yar, wayna fiican tahay runtii masaajidka lagu nasto, waa qabow, ma fahanti? Waana meel hadee raxmadda Ilaahay ku hoobanayso. Walaahi waa macquul dadka qaar inay ka tahay waqti lumis, laakiin ani fikrad ahaanteeda oo kaleeto dabcan kolley waxaa fiican qofku inuu masaajidka dabcan ku cibaadaysto, waxaa waaye ayada naftigeeda ku nasto, ma fahanti? Waa kaasaa.
Inta badan bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay ku fiican tahay in la shaqeeyo oo shaqada lagu qabto, halka qaarkoodna ay jecel yihiin in ay nasiino u galaan bisha barakeysan ee badina ay u jiif doontaan masaajidaha markii ay dugtaan salaada duhur oo kaleente ay ku sugaan salaada casir ilaa iyo galbihii ay ku gaaraan. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.